Sidee loo xakameeyaa? Sidaynu u xakamaynaa? Sidaynu u joojinnaa? Marka mukhaadaraadkuna waa kala duduwan yahay, ama khamre ha noqdo, ama qaad ha noqdo, ama xashiisha ha noqdo. Mukhaadaraad waa mukhaadaraad. Waxaan leeyahay guurti haddaynu nahay, horta marka ugu horraysa nasteexo waa inaynu ummadda u fidinaa. Nasteexada marka aad dhiibayso adigu waa inaad iska bilowdaa. Maanta mukhaadaraadka Yurub, North America, meel walba waa laga joojiyey qaadka. Maxaa loo joojiyey? Analysis baa lagu sameeyey. Waxaa la ogaaday inuu mukhaadaraadka ugu xun yahay. Ninkii jeclaysanayo anna waan cunay. Okay, waxaa daliil u ah inaan cidina ka joojiseen. Waxaa daliil u ah nin halkan waxaa marti qaaday, sheeko yar oo dhacday, waxaa marti qaaday nin gaala buu marti qaaday oo halkan yimi oo Ingiriisa. Dabeetana wuxuu arkay qaadku cunaayo, markaasuu yidhi, war bahalkan bal iyo aad cunaysa waa maxay? Oo wuxuu yidhi waxoogaa wuu firfircooni gelinaya. Wuu cunay qaadka. Qaalkii baa yidhi balana yara dhiib. Qaadkii gaalkii maalintii dambe uu soo noqday wuxuu yidhi, waar bahalkii khamraan cabbi jiray meelaan khamradu gaadhi jirin buu gaadhay oo kaba fiican khamre buu yidhi. Kow, waxaan leeyahay mukhaadaraad haddaynu ka hadlayno oo aan dhab iyo daacad ummadda ugu sheegayno, waa inaynu ka bilownaa qaadka. Qaadku waa geedka ugu xun, ummaddeenna wuu baabi'iyey, dhalinteennii buu baabi'iyey. Aar jidka eega ilmaha yarar ee 10 jirka sida yihiin ee u qallaleen ee ay u xumaadeen. Waxaan leeyahay guurtidu waa inay maanta bilowdaa inay joojiso qaadka, in cunistiisa waa inay joojisaa, ummaddana ay ku boorisaa inay joojiyaan. Waxaan u soo jeedinayaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, waxaan u soo jeedinayaa inuu ka dhiirrado oo aan cashuurta eegin ee uu eego ummadda baaba'aysa ee qaadka ku baaba'aysa, ee nin weyn iyo nin yar mid walba uu dhibta ku hayo oo hooyadii ku hayo oo haweenkeedi bannaanka ay la wada fadhiyaan, nolol bay ka raadinayaan. Nolol iyadoo ka raadinaysaba inankeedii ayaa cunayay ku dhimanaysaa, ay ku dhiman inuu noolaaday rabtaa, waana dilaysaa. Waa inaynu ka badheedhnaa, waa inaynu ka badheedhnaa. Madaxweynuhu waxaan u soo jeedinayaa inuu joojiyo qaadka, ka badheedho, mushaar la'aan guurtiida ku shaqaysto. Haddii bahalkaa la joojiyo xataa sidii dakhli loo helo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.